Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kastoo adiga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أسألك من خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. Okay, آمين يا رب العالمين. Waxaan meediyaha ka daawaday oo aan ka daawaday rag Soomaaliyeed oo laysku soofeynayo oo laysku diraayo oo videoyaal layskugu gudbinayo. I don't know waxaa laga helaya raggaas inay mar walba islaayaan, meediyaha isku aflagaadeeyaan, ay hanjabaadyo iskugu diraan. I don't know jannada laga helaya, ani ma garanayo. Mid waa midaas. Midda kale waxaa waaye dadkan ajaanibta ah ee waddankooda aan imaanay ee Maraykanka la yiraahdo, haddii cunsur yihiin iyo haddayna ahaynba, anagaa dalkooda imaanay, anagaa usoo cararnay, keena soo burburinay, soo gubnay, dab kusoo qabanay, kaaga sii darane iskala qaybinay, iscunsuriyeynay. Cunsuriyad haddii la yiraahdo, maanta Soomaali cid ka cunsuriyeysan ma laha. Soomaali cid ka cunsuriyeysan malaha. Cunsurinimo weeyaan waxa boqolka calan idin dhiibay. Cunsurinimo weeyaan waxa boqolka madaxweyne idin sameeyey. Cunsurinimo weeyaan waxa dalka dadkiisa, dalka ma kala go'e, dadkiisa kala qayqaybiy waa cunsuriyad. Cunsuriyad hooyadeed iyo aabaheed anagaaba ahba, haddii runta laga hadlo weeyaan. Runtaba haddii laga hadlo, cunsuriyad hooyadeed iyo aabaheed anaga weeyaan. Dadka ajaanibta ah oo nagu afka ahayn oo nagu dhaqanka ahayn oo nagu diinta ahayn, waay aan u jecelnahay inaan warna u geyno, dalkoodana aan isjeclaysiina. Waay anaga dalaan ba leenahay? Dal soo anaga malihin? Dalaan baraf lahayn, balaayo lahayn, oo dhulgariir lahayn, oo duufaana lahayn, oo masaa'ib rabbaaniba Ilaahay ka nasahay, soo Ilaahay naguma arsaaqin? Soomaali runta ma jeclo. Soomaali haddaan nahay runta ma jeclo, ma fahanteen? Raggan Soomaaliyeed ee meediyaha fariimaha iskugu gudbinaya, dhexdiina biyo qabow Allah ku shubo, dhexdiina mawada waraxma Allah geliyo. Marka hore taasaa idinkugu duceynayaa. Maxaa la yidhaahdaa, masaa'ibta kale oo idinka dhex shaqeynaysana Allah idinka qabto, oo videoyaasha iskugu kindirdiraya oo dabka idinku sii hurinaya, ma fahante? Oo mid walba views doodaas ka raadinaya iyo dagaalkiina, ma arkaysa? Ani waxaa idin dhihi lahaa, rag wuu dagaala wuuna heshiiyaaye. Yaa intaad iscafisaan, laabta isgelisaan, Ameerika idinma kala jeclay kan warka u geynaya iyo kuwa laga geynayaba. Soomaaliba u tihiine, yaa Soomaaliba u tihiine, idinma kala jeclee. Jecelkoodana iyo nacaybkooda anaga wax dan ay noogu jirto haba yaraatee ma jirto. Haddayna nacaane waa waxa anaga kasbanay weeyaan. Wax nalagu jeclaadaanse meesha oolinba. Haddii runta laga hadla, Soomaali maanta wax lagu soo dhaweysto oo lagu jeclaada maanta ma lahan. Dad wadaniyiina ma ahan, dad qiimlana ma ahan, dad maxaa la dhahaye warshadii wax soo saar la ma lahan, ma fahante? Anaaba idin dhahay, anigoo Soomaali soo kama dhalan, dadkiigana aqaana, ma fahante? Hase ahaatee, maxaa la dhahaye, inaan ajaanibta isku warar iskugu geegeyno oo maanta American jooga saan rabaan u hadlayaa, ii sheeg, waxaan rabaa aan ceebeynayaa, waxaas ceeb waaye, ma fiicna. Ilaah subxaanahu watacaala meesha ceebtana la hasturo. Waana ceebaysana haddii Soomaali aan nahay. Maalin Ilaahay keeno dad cusub oo musuqa lagu soo qabtay ayaa maalin Ilaahay keeno newska laga soo daayay. Haddadan ayaan ka daawanayay daqiiqado ka hor, maxaa la dhahay, dad Soomaaliyeed oo musuqay lacagihii sheeg autismka iyo Medicaidka, ma fahanteen? Soo marka Soomaali iyadaaba ceeb. Waxaa la yiri bad hal malaayo qurmiya. Toddobada qofood iyo labada qofood oo waxaa dhacday magac Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin, magac Soomaaliyeed ayay xambaarsan yihiin. Haddaad adigu aad wanaagsan tahay ee qurbaha aad wanaag ku joogtid, waxaa ku ijaafeynaya oo ku wasakheynaya mid kaloo musuq maasuqiista ah ayaa ku wasakheynaya. Magacii waad wadaagtaan Soomaaliyeed. Marka Soomaali Maxamedey, intaad Ilaahay ka cabsataan, meediyaha caayada iyo aflagaadada iskugu gudbinaysa intaad daysaan, raggan Soomaaliyeed jaasuusaa tahay, jaasuus Amerikaana tahay, balaa balaa balaa, dad baa idinku views raadsana, idinka faa'iideysana, idinkana dhiiggiina kaagacinaya. Shaydaanka taas ka naartaan dhexdiina.
Mawado raxma Allah dhigo dhexdiinana inaad heshiisana rajaynaya oo aad isku tanaasushaa, because Amerikanna ma kala jeclo. Kan warka uu keenaya iyo kuwa laga geynayo kulli Soomaali baa una. Annagun baa iskala soocayna, 100 calan isu qaybinayna oo 100 madaxweyne isu samaynayna mooyaane, caalamka Soomaali baan ka nahay. Soomaalinimada haddayna deeqi weysana, dee sidina la doono ayaa caalamka naga yeelanaya, because annagaa taasi isdhignay. Lax walbana waxaa la yiri shilka isdhigta ayaa lagu qalaa. Lax walba shilka dhigta isdhigta ayaa hee lagu qalaa. Annagaa isdhignay in maanta Maraykanna naco oo Maraykan oona yiraahdo madaxweynahooda garbage nagu tilmaamo, musuq maasuqaystayaal nagu tilmaamo. Ii sheeg, ayaga dhexdooda hadday wax dhacaan iyo hadday wax dhicin isuma muuqdaan, laakiin anaga maxaa keeni kara in anaga, maxaa la dhahay, fartana lagugu fiiqo? Because dalkeenaan dayacnay, dalkeena iyo ciidankeena iyo qarnimadeena iyo dowladnimadeena iyo dadnimadeena iyo wax soo saarkeena dayacnay. That is why dhangada noogu dhacaysa. That is why ee anaga dhangada noogu dhacaysa. Maanta dowlad kala xisaabtamaysa dadka Soomaaliyeed oo barafka afka dhulka loo gelinayo, dowlad kala xisaabtamaysa iyo shacab Soomaaliyeed oo kala xisaabtamaya dowladda Maraykanka ma jirto. Marka Soomaaliya, intaad adig isku naqataan, isxaliya, boqolka calan intaad iska tuurtaan, midooba, ka tanaasula qurba joognimada, ka tanaasula inaad wadaman reer galbeeda inaan ku noolaano, ka tanaasula, dalkiina hagaagsado, warshado ka samaysto, shaqo abuur ka samaysto, amni ka samaysto, isu soo saara. Markaad isu soo saartaan ayaa dowladda Maraykanka aan la xisaabtami karnaa. Laakiin annagiyo weli kaamamka qaxootiga daadsan ee dhalinteena shaqa la-aan lasoo tahriibaya, qaarkood magaalada Muqdisho iyo gobolada drugs ku isticmaalaya, qaarkood jaad iyo balowdo kala dilata, qaarkoodna, maxaa la dhahaye, kaniiniyaasha, maxaa la dhahaye, xuxuno ganacsatada keenaysa dilatay, dowlad kala xisaabtamaysa taas lahayn laftirkeeda. Annagoo abu isxisaabinine, maxaa idinka isku xisaab? Maxaa raggan Soomaaliyeed, dowladda Maraykanka iyo, maxaa la dhahaye, iyo shacabkeeda iyo cunsuriyadeeda iyo maxaa idinka gala? Idinka dalkan dad baa hagaagsaday, wax soo saar samaystay. Waay, maxaa keenay in dowladaha adduunka dhan ee Maraykan ee ku riyoodaan inay yimaadaan? Because awooddaas Ilaahay ka sokow ayagaa isgaarsiiyey. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya, awood yeesha, karti yeesha, dadnimo yeesha, qarannimo yeesha, dowladnimona yeesha. Markaad idinka isu soo saartaan ayaa dowladda Maraykanka la xisaabtami kartaan. Marka haddii aad, maxaa la dhahay, laakiin adiga aad kala daadsantaha oo idinka isku miciyo leedihiin oo media isku cacaynaysaan oo jawaasiis American waaye iyo kan waaye iyo, maxaa la dhahay, Alqaacido waaye iyo balaayo balaayo media iskugu gudbinaysaan oo idin kaleba midiyaha iskugu soo faysanaysaan, horumar ma gaaraysaan. Marka shayaadiinta isku kindiraysa ee videoyaasha iskugu kin gudbinaysa ee dabkiina dhexdiina dabka ku shidaysa iska qabta. Ma fahanteen? Ani fariintaasaan YouTube-kayga kaga soo gudbinaya. Muslimiinta Soomaaliyeedna Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay cunsurinimada ay isku kala sooceen Allaha ka saaro, inay midoobaan, ay wax qabsadaan, ay wax soo saartaan, ay qiimi qarannimo ay samaystaan aniga jeclahay. Maraykankan sida loo dhisto si ka fiican in dalkii inta loo dhisto, warshado la samaysto, muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu shaqo helo, kan cunugu ku dhasha Soomaaliya ilaa iyo kan qaangaarka, maxaa la dhahaye, dhaqaalo ku filan ay helaanan jeclahay. Ma fahanteen? Marka waagii Libiya oo wadanka uu haystay, maxaa la dhahaa, Mucamar Alqadaafi, waxaa la yiri ilmaha markuu uu saa u dhasho dhaqaalo ayaa u bilaabanaya la dhaha ilaa uu ka qangaaro oo heer waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisana free u ah oo aan ku jirin lacag akoon ayaa lacag ugu dhexeysa la yiri. Ma fahantay? Dowladda Libiya bixin jirtay. Marka Qadaafi markuu meesha ka baxan waa aragteen Libiya say naqatay. Maxamed Siyaad Barre markuu meesha ka baxna dalkeena saan isu kala qaybina, 100-ka calan aan samaysanay iyo 100-ka madaxweynena waa aragteen. Okay, waa aragteen Yemen tan ka dhacday, waa aragteen. Maxaa la dhahaa, Falastiin sidoo kale, maxaa la dhahaa, Falastiin mar hore annaga intayn dowladaheena ay jirto dalkeena uu nabadda ahaa ayaaba Falastiin dhibaato ay qabeenoo la garaacayo, nimankan Yuhuud ay garaaci jireen. Ma fahanteen? Marka ilaa ayagana dadkaas muslimiinta Allah xoreeyo. Marka insha Allahu tacaala, Soomaaliya idinkana is xoreeya, qabyaaladii kala qaybsanaanta ka xorooba, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta ka xorooba. Igara la-aada ciradeedaba banaanka taalay. Ma fahanteen? Marka qabyaaladda iyo musuqa Iyo kala qaybsanaanta intaad iska daysaan, ka danaysta dalkan Maraykanka. Maraykan sida hadda loogu bilaabo waayo Soomaali naceebka. Trumpna geedkan uu abuuray, ma arkaysaa, waa wuxuu ugu talagala weeyaan in Soomaali naca hadda lagu bilaabay mid aan ka hari doonin weeyaan. Haddaad ka tasha lahaydeen iyo haddaad qurbaha daadsanaa lahaydeen iyo haddaad qaxootiyada daadsanaa lahaydeen iyo haddaad musuqiina iyo maxaa la dhahaa dal burbursan aad joogi lahaydeen, idinka idin tala. Soomaali sida hadda tooshka loogu shido waaye, mana ka damaayo. Xitaa Trump hadduu geeriyoodo amba uu xilka ka dega xitaa, ma arkaysaa, cambaartan waa mid ka soo baxda weeyaan. Cambaartan oo Trump noo sameeyey waa mid aan hari doonin waaye. Duka cambaar lahu naga dhiga ninkan. Marka duka cambaar leh mar haddaa lagaa dhigayna madaxweynaha Maraykanka kaa dhigana, adduunka kale walba kuma soo dhaweyneynin. Dadkan ah islaamnimada aan wadaagno, nimankan Khaliijka laleeyahay ee Soomaalida isku dhedhejiyaan ee dhahan, maxaa la dhahaa, waxaa nahay Carab, Jaamacadda Carabtaan ka tirsanaa, Carab baan nahay, balaa balaa dhahan, mana rabaan dalkooda. Dowladdii dhexe ee Siyaad Bar markay burburtay, iyadoo wadankii madaafiic ka dhacay, intay ummadda Soomaaliyeed ay dalkoodii tahriibka ku galeen, intay soo qabtaan waxay kasoo dhexdhici jireen, maxaa la dhahaa, eelaboorka Muqdisho. Marka dadkaas weligoodabana nacbaayeen, ma fahantay? Qowm ya qadaama, qowm ya aqrabeyntag intay ku dhahaan, ma arkaysaa, yaa ay ku haraantinayaan, ma fahantay? Marka Khaliijkan saasay weligood noo necbaayeen. Wadamankina soo dhaweynayay ee waxbarashada iyo nidaamka iyo maxaa la shaqooyinka aan ka helnan, anagaa isku dirnay, anagaa isku dirnay. Soomaali haddaan anagaa isku dirnay, anagaa musuq la tagnay, ma fahanteen? Waxa dalkeena aan kusoo burburinay qabyaaladii, musuqii ayaan wadankan la imaanay. Marka Soomaali Maxmed, intaad dhibkaa iska daysaan, idinka isxaliya, idinka ishagaajiya. Markaad idinka ishagaajisana, caalamkana inaad dad jira tihiin idin aqoonsanaya. Laakiin intaad idinka saa iskugu maqan tihiin oo meediyaana fariimo xun iskugu gudbinaysaan oo dalkiina saa u burbursay, ummadiisana ay dayacan tahay oo khayraadkiisa uu dayacan yahay, ciidankii ay dayacan yihiin, wax kasta anagaaba dayacane, yaa maxaa keenaya in maalin kasta aan dad cadaana aan caayno, aan dhahno waa cunsuriyiin, nin cunsuriyu u tagay, nin cunsuriyusaan u sheegay, nin cunsuriya keer ah? Anagaaba cunsuriyeynay. Horta anaga maana isxisaabinin. Maxaa anaga cadaanka maa hooyaa baa noo dhalay? Misku diin baana, misku dhaqan baana, xaguu naga soo galaa? Anagaa dalkooda usoo haajirnay, soo aadnay oo jecel ilaa hadda oo isku dhedhejinayna. Kan warka u geynaya iyo kuwa laga geynayaba, kulligan waan jecelna inaan Maraykan kusii noolaano. We love that. Laakiin ma rabna dalkeena. Dalkeena urusaa noola saaray. Marka dalkeena Allah noo maceeyo. Dalkeena inaan wax ku qabsano oo wax soo saar iyo amni aan ka dhigano Allahna baro, because meel lagaa nacay inaad sii joogno maba ahanba. Ani wallaahi damiir xun baa igu jiro, damiir aad u xuna igu jiro, ma fahantay? Oo meel oo Soomaali lagu bahdilayo in lasii joogo ma jecli ani, wallaahi suma wallaahi ma jecli. Wallaahi haddaan maanta dalkayga aan shaqo iyo amni aan ku ogahan ku dhahay, suma wallaahi inaanan baasaboorkooda u celi lahaa. Laakiin unfortunately dal wuu iga horeeya, laakiin dad wanaagsan oo qiimo badan igama horeeyaan. Maxaa keeni kara? Amnigiioo faraha kasii baxay, musuqiyo weli meesha taagan, qabyaaladoo laisku shaqaalaysiinayo. Maanta maxaa taqaanaa ma taalo America. Haddaad wax taqaan iyo haddaad wax aqooninba shaqaa helay. America wax loogu soo cararaya, amba wax baro amba ha baranin, shaqo jinkaaga helaysaa, shaqo jinkaaga ah oo levelkaaga ayaad helaysaa. Laakiin waddankeena kama helayno, been maala sheegaa. Marka anagiibaa iscunsuriyeen, anagibaa 10 calan isku dhibin, anagaa 10 madaxweyne isu yeelnay oo midba midka kale arki karin. Marka qorbihina iskuma arki karno, dalkiina iskuma arki karno. Marka ummadda saa isku ah, sidee dad cadaan oo indha buluuga ay kuusoo dhaweysanaya adigaaba walaalkaa Soomaaliyeed aad arki karin, shaqada aad u quurin, maxaa la dhahaa, wanaagga aadan u quurin, sharaftii cizada aadan u quurin. Mar walba aad, maxaa la dhahaye, aad waxaad ku tahay dhimbil, aad ku tahay dhimbil walaalkaa Soomaaliyeed aad dhimbil ku tahay. Marka intaad Soomaali idinka dhimbil isku tihiin, ma arkaysaa, horumar ma gaaraysaan. Wax horumar oo macno ah aad samayn kartaan haba yaraatee ma jirto. So sidaa daraaddeed waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya YouTube-kayga inaad idinka marka hore dhimbilaha aad isku haysaan iska qaadaan, aad isu boogadhaydaan, isu ceeb asturtaan, oo idinka isu jeclaataan, oo idinka isu soo dhaweysataan, oo cadowgan idin nacaya, idin buushgaraynaya aad ka midoodaan. Haddaa intaas aad ka midoobi weysaan, weligiin ma midoobeysaan. Weligiin Soomaaliya ma midoobi doontaan, wallaahi alcadiim. Midnimo idinka waa kala dheertiin.
Kas dalkii boqolaal calan baa ka samaysana, boqolaal madaxweyne. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh xil kama hayaa. Wallahi una Kismaayona imaan karin, Puntland imaan karin, Jubbaland imaan karin, maxaa la dhahaaye, Jubbaland Kismaayo waa isku mid ah, uuna Hargeysa xitaa tegi karin. Marka meel madaxdiinaba idinka asaas isku tihiin, yaa meel madaxdiinaba aa idinka asaas isku tihiin, maxaa yaa idin jeclaanaya? Ma reer galbeed ba ku raba? Kuma rabayo, mana ku rabi doono. Reer galbeed kuma doonayo. Waa inaa walaalka Soomaaliyeed, madaxdaada Soomaaliyeed soo dhaweysataa, amba koonfura kasoo jeeda amba waqooyiga kasoo jeeda. Madaxda Soomaaliyeed waa madax Soomaaliyeed. Idinka is soo dhaweysta, idinka xalka dalkii dadka gaara. Ummaddan sidii loo soo uruuri lahaa oo qorbaa looga soo uruuri lahaa falkeeda sameeya, shaqo abuur loogu sameyn lahaa, kiina taajirka ahaa kan faqiirkaa garab qabto. Ma fahanteen? Marka boqolaal milyaneer oo Soomaali ah way joogaan wadankan. Dalka warshado way ka sameyn karaan, ciidankay maalgeli karaan, waxay sameyn karaan, sheeg, maxaa la dhahaye, qaxootiyada qurbaha, maxaa la dhahaye, kaamamka ku jiro baa intaa maalqabeennada Soomaaliyeed intay iskaashadaan iyo shirkadaha intay iskaashadaan ayay guryo u dhisi karaan. Ma fahantay? Si ay uga soo xareeyaan qaxootiyada wadamanka Afrika ay ka joogaan. Maxaa kuu saaray kuwan dibadaha joogane? Nin walba guriguu ku leeyahay wadankiisa. Ma fahantay? Kuwaas xitaa guryahay ku lahaayeen. Marka anaga la iska soo barakicina. Marka qof walba hadduu gurigiisa nabad uu ku haysto, caafimaad ku haysto, maxaa la dhahaye, yaa u baahan, yaa u baahan, yaa u baahan wadanka? Cid u baahan ma laha. Waagi dowladda dhexe Siyaad Baraba, maxaa la dhahaa, qof walba cariishkiisa hadduu degan yahay, kii, maxaa la dhahaa, guri baraa ka degan, kii guriga saroo halkoo ganjeel ku oodan degan, nin walba wixii Ilaahay arsaaq uu ka siiyo ayuu ku iimaan qabay. Ma fahanta? Maanta yaana baday inaan qurbaa usoo cararno, dalkeenii amniga aan ka suulin, anaga la isoo barakicin, anaga la dalkiisa nacsiinay. Maana dalka asigana iga baxna ma dhihin, dalka iga baxna ma dhihin. Maanta dal dadkiisi naga baxna dhahaa imaanay. Waagii 91-kii iyo maantana isku si Soomaali looma soo dhaweynayo. 91-kii dad waxaa loo haystay dad wanaagsan oo, maxaa la dhahaa, dad wanaagsan waan ahay oo dibadda waa ku wanaagsanahay. Waagii 91-kii waxaa dadka loo soo dowlad ma haystaan, nidaam ma haystaan, intay dowlad iyo wax ay ka helayaan hala garab qabto, dibudejin hala siiyo oo way isxallin doonaan baa caalamka aaminsanaa. Ma fahantay? Laakiin 35 sanay qaadatay inaan dowlad la samaysan, wax soo saar la samaysan, waxbarasho free la sameynin, isbitaallo free aan la sameynin, wax walba ganacsato ay see doonto ka yeelato, isbitaalka la furaba lacag, dugsiga la furaba lacag, iskuulka la furaba lacag, wax kasta waxaa ka dhigteen non free aa ka dhigteen. Marka dowlad ka farkaraynaysa meesha ma joogto. Marka sidaa daraaddeed baylahda waxaa noogu wacan isu naxariis la-aanta anaga dhexdeenana haysata weeyaan. Aan isu naxariisano, aan isgarab qabano, aan isgarab istaagno, dhimbilaha aan isku hayno aan iska qaadno. Sidaa daraaddeed laba dhalinyartan hadda meediyaha, Hebelow Iftin iyo midkan kale Xuseen Hebelow laleeyahay, asigana wiilal Soomaaliyeed oo walaalaa tihiin. Waxaa intaa iska dhaaftaan, dantiina guud qabsada iyo dantiina gaar ahaaneed. Meediyaha waxa iskugu soo gudgudbinaysaan oo viewska lagugu raadinaya, idinkana aad viewska aad ka dhiganaysaan, arsaaqdaas dagaalkiina lagu raadinayo nabad ku bedela, nabad ku bedela idin dhihi lahaa. Marka insha Allahu tacaala dhalinta Soomaaliyeed dhalin wanaagsan waaye, geesiyaal ah, hero ah. Dumarka Soomaaliyeedna waa saas oo kale. Laakiin waxaan rabnaa annaga inaan ka midowno cadowgana riixayana, push garaynayo oo na nacaya, diin ahaan, midab ahaan nagu cunsuriyeynaya. Anaga is cunsuriyeynta dhexdeena aan iska dayno, anaga aan midowno si aan uga kaaftoono dalkooda iyo, maxaa la dhahay, ku noolaashaha qorbo iyo qaxootinimo. Si aan uga kaaftoono, anaga aan midowno, anaga aan heshiino, anaga aan wax qabsano. Waa diideen maho dee, saa u bahdilnaado, barafka afka dhulka idinla geliyay. Soomaaliya wax kaloo idin harsan ma lahan, wax idin harsan adduunka yaraatay malaha. Halka wadan oo na soo dhaweynaya oo caalamka noogu naxariista badnaa Ameerika ahayd. Ameerikana maanta waa kaasaa, Trump wuxuu naga dhigay duka cambaar leh. Ma fahantaa? Duka cambaar lena makaa harayso, cambaartan kaama harayso. Kanada iyo reer galbeedka kale oo reer Yurub uu xitaa lahaa Soomaalida iska soo tarxiila, wax kale iska daaya. Soomaaliya lasoo dhaweysan meel kasta ka leeyahay, ilaa iyo hadduu Soomaali saaran yahay. Marka Maxaa la dhahaa, Minnesotana wuxuu u nacay Soomaali darteed weeyaan, anaga darteen. Marka maxaa la dhahaa, anaga waa wanaagsana, dad wanaagsan waa nahay, laakiin walaalkoo xun oo musuq sameyna wuu nagu jiraa. Laakiin ogow, mahmaada reer Xamarka been maahan. Waxaa la yiri badda hal malaa ayaa qurmiya, ma fahantay? Walaalka oo xumaaday iyo walaasha oo xumaatay ayaa adiga dhibaato magac Soomaaliyeed dhan dhibaateynaya. Si walba adi xalaal doon u tahay, hadduu qof walaalka oo Soomaaliyeed oo musuq sameynayo, adigana kaama harayso. Musuqley kala naqane, musuqlow kala naqane. Marka sidaa daraaddeed tuka cambaar laa naqanay. Dal Ilaahay wuuna siiye, aan ka tanaasulno qurbo joognimo iyo qaxootinimo iyo tuugsi. Inaan ciddan isku dhadhajino maahan. Ciddan meeshaan ka taagana waa meeshaan ka joogno already waa aragnay. Xiise nooma qabaan, jecel nooma hayaan. Kan warka u geynaa iyo kuwa laga qaaday wax ay jecel oo noo hayaan haba yaraatee malaan. Jecel reer galbeedaana janno lagu galaynin. Marka Ilaahay subxaana watacaala jecelkiisa janno lagu galaay. Intaad idinka isu timaadaan oo heshiisaan oo isu calool fiyoobaataan, yaa dalkaas khayraadkiisa aan la soo baxno, warshadeynana aan dib u dhisano. Waa haddii Soomaali ay rabto, waa inay ka kaaftoonto qurba. Haddaa rabtid dhul aadan u dhalan isku dhadhajisidna iyo reer galbeedna, dee isku dhadhajiya. Meesha nala geey waad aragteen, meesha nala geey hadda waa aragteen. Hadda khayr badan adii rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 21 daqiiqa ayaa gaariga aan idinkaga wacyigelinayay. So marka waana iska damiyey gaarigu, qabow igu naqda, ma fahanteen? Marka maasha Allah, barafaa saas noogu daadsan, baraf, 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 barafka adduunka dhulka noo goglan. Marka Ilaahaygiina soo bada wadankan qabowga ma arkee. Ilaahay wadankeena Allaha noo maceeyo, dalkeena Allah noo maceeyo. Dal wanaagsan Ilaahay waana siiyey, cimilo fiican le, khayraad le Ilaahay wuuna siiyey. Dalkeena Allah noo maceeyo. Dalkeena ma aragno, dalkeena ayaan ka sii jeednaa. Wax naga jeediye ma aqaano, ma sixiraa nala siiye ma aqaano, ma dalkiibaa sixir lagu aasay ma aqaan. Soomaaliya heshiinna la dhahay, dalkooda urusa loo saaro, dalkiiba urus noola saaro. Cid rabta maanta wadankii ma jirto. Cid maanta wadankii rabta, qurba joogtan hadda media isku garbaashaysa, kulli Maraykan wada joogaan. Nimankan wajeeda all Maraykan ay wada joogaan, is wada aflagaadeynaya. Mid maanta baasaboorkiisa inuu dhiibo rabo ma jiro, oo dalka inuu aado rabo ma laha. Dadka saas noo nacaya weli sii aan sii jecelnaan rabnaa dhulkooda iyo dadkooda inaan sii joogno, kusii noolaano. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa ana maalinkoo dhahay ayaa ka safra Soomaali garbage, maalinkoo ninkaan yiri oo caalamka oo nagu iftiimiyey oo nacaayey, ilaa iyo hadda waa la qila ah. Waa iga daadegi la'da America. Soomaali saa loogu bahdilaa, saan u nacaysa weliga isma dhihin. Laakiin waxaan wax kasta way dhacaan, wax kasta waa la arkaa, wax kasta waa la arkaa. Ilaa wejigiisana la arkeen, ilaa wejigiisa ayaan adduunka lagu arkeen mooyaane, wax kasta adduunkan waa ka dhici karaan. Marka Soomaaliya idinkaa midoob weysene, dee way nagu fiicantahay dhingadaas inay nagu dhacdo. Annagaa midoob weynay, 100 madaxweyne, 100 calan, 100 laan samaysanay, is arki weynay, madaxdeena arki weynay, mid walba madaxdiisa ku dhegan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Marka Soomaaliya Ilaahay hana hagaajiyo, Ilaahay hana hagaajiyo, Ilaahay hana hagaajiyo. Ilaahay dal waana siiyey, dal wanaagsan, khayr badan yaa oo cimilo fiican leh, oo 12-ka bilood aad cayeed aad helaysid vitamin D fresh ah, hilib aad bismillaah lagu qalo aad ogtaha aa cune. Meeshaana magac xalaal leh raacnaa, meel lagu soo qalaan garanaynin, meel lagu soo qalay aqoon uma lihi, laakiin magac xalaal leh cunnaa. Marka wadankaaga hilibka lagu qalaayo, qof Soomaaliya oo Muslin ah ayaa kuu biraynaya neefka. Hilibka maanta soo gadad, qof ayaa kuu soo qalay, bisinka kusoo qabtay. Laakiin maanta hilibka Maraykan aan ku cunayno, yaa og inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay? Allahu aclam aclam. Magac xalaal leh raacnay, magac xalaal ayaan cunnaa le. Meeluu xalaal ku yahay ma naqaan, meesha lagu qalayo ma naqaano. Qudaarteenii, hilibkeenii, warshadaheenii, hawadeenii macaaneed dee maba rabnaba, umaba jeednaba. Dalkeenii nimcadiisa maba u jeedno. Ilaahay dalkeena hanoo maceeyo. Dalkeena dal wanaagsan waaye. Yaa dad ma haysaye, dadkiisa dayacay, dadkiisa Allah usoo hanuuniyo. Dalkeena dadkiisa Allah usoo hanuuniyo. Dal aan dadkiisa haysan waaye dalkaasi. Dalka Soomaaliya waa dal aan dadkiisa haysan. Siduu ku helayaa dadkiisa? Dalka Soomaaliya siduu Uu ku helayaa dadkiisa? In la isweydiiyo waayo taas. Marka khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dal Ilaahi wuuna siiya, dad wanaagsan Allah naga dhigo, dad wanaagsan oo hard worker ah, khayraadkooda la soo baxay, qiimo leh, qarannimo leh, Soomaalinimo leh. Laalaanka boqolka madaxweyne la iska daaya, hal madaxweyne, hal ciidan Soomaaliyeed la samaysto, warshado la samaysto, wax soo saar la samaysto, horumar dalka laga sameeyo ayaa loo baahan yahay. Mahane horumarka Soomaaliya dabaqi ee u haysataa. Dabaq la dhisay wax macnaa ma sameynayo. Dabaq la dhisay oo dhagaxyo iyo shub la saasaar wax macnaa ma sameynayo. Waxaa muhiim ah dhalinta Soomaaliyeed iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed baahidii saboolnimada in lagala dagaalamo iyo shaqo la'aanta. Haddii intaas lala dagaalamo, yaa wallaahi dalkeena usoo haajireyna, dalkeena usoo laaban lahayn. Laakiin wadankii baahi shaqaad jirto, baahi saboolnimaa jirto, wax looga cararayo waa labadaas. Geeri lagama cararaayo, ma fahanteen? Dalkaas dadkiisa Allah keeno. Dalkaas dadkiisa ma rabaan, dalkaas dadkiisa ma rabaan. Dal aan laga rabin isku dhadhajinayaan, dad nacaybkoodii banaanka keenay. Awal way isqarin jireen, hadda banaanka la keenay. Soomaali nacaybkeeda banaanka usoo baxay. Yaa rabehe? Allah subxaana watacaala na raba. Yaa naagta waxay tiri, maxaa ninka wuxuu nin shiiqa waxaa la yiri, wuxuu ku dhacaa la yiri nin oo la dhihi jiray, hadda ka horaa maqlay qisadaas. Nin oo shiiqa waxaa la yiri, nin shiiqa wuxuu ku dhacaa la yiri nin dadka dhibi jiray, Suufi Cali Kobdheer la dhihi jiray ninkaas. Suufi Cali Kobdheer markuu ninkii uu la kulmay wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu dhahay: "War shiiq qabiilo waa lay dhahaa, aniga shiiq caana ahay, dadka quraan saaraa, dadka keena ahay, ku duceynay, sii daawo," yiri. Ninkii wuxuu yiri: "Sheeqow, sheeq wanaagsan haddaad tahay, Suufi Cali Kobdheer kuma arkeen." Soomaaliyay, marka haddaad ahlu khayr tihiin, Trump iyo dhulkiisa masi ma joogi lahaynina. Hadda ahlu khayr tihiin, dalkeena sida loogu iimaan qabi jiray hadda uguma iimaan qabno. Kaa Soomaali kale kaa soo qaxinayo, Soomaali kale ku qarxinayo, Soomaali kale ku dhibaataynayo, Soomaali kale shaqada kaa dilanayo. Hadda shaqa iska la iskama dilanayo Maraykan, laakiin sida shaqada lagaaga saari lahaa xitaa la isku dayaa, sida shaqada lagaaga fire lahaa la isku dayaya. Marka cadow kale shaqada dhuskaaga soo dhahay aad ka filanaynba oo ka shaqeynaya si shaqadaada ku weyn lahayd oo lagugu fire lahaa. Hadda kahor gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa dhacday company oo medical assembly ahayd. Waxaa la yidhi maamadan training gareeya la dhahay, tutusaa la alaabta ay sameynayso. Gabadhii gabar dhalinyaro ay ahayd. Waxaan dhahay: "Habo, si fiican ii training gareeyaa," iri, waana iska qalbi wanaagsanahay. Habo, waxaa iri, si fiican ii training gareeya si aan, maxaa la dhahaye, aan shaqada aan si fiican u sameeya. Hadalkeygii may bedesha ma aqaan, ma week maan ka shaqeey ma aqaan, 2 week maan ka shaqeey ma aqaan. Medical assembly ya waxaaba la dhahaaba, ii sheeg, shaqada ma qabi kartid. Hadda shaqa yaroo iska basida fadhi lagu qabanayo, walax yaro production yaroo la sameynayo waay aan iri. Gabadhii wejigo isii weyse, way iga dhudhumad ilaa gaaladii bay wax u sheegtay. Waa ka shakiyey ani marka, waa la kala shaki maqli jirta. Gabadhii waa ka shakiyey. Waxaan dhahay gabadhii si fiican ii training garey waxa ahee maadan dhihine, maxay tahay shaqada ma qabi kartid? Waxa basiidkaana qabi karin, qof weynaaba tahay, boqolaal company kasoo shaqaysay. Mustacajibi ila naqatay. Maxaa hadalkaas u tirin oo isdhah yaa, maxaa hadalkaas u tirin? Ma hadalkay kuu qallucisay? Yab ayaa iga soo haray dhakafaar. Marka dad waxaa jira markaa si qalbi wanaagsan ula hadashid kula rogaaya, gaalada wax kale uu sheegaya. Marka Ilaahay ummaddeena Soomaali dad saas isku ahaanahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mawada waraxma Allah dhexdooda dhigo. Intay shaqada markay igu dambeysay, ma fahanta? Muddo markay kasoo wareegatay emailkooda aan arkaa ayagoo dhahay shaqaa banaan. Xili busy markay galeen email isoo didiray, shaqaa banaan soo buux, hooyadiina idiin soo buuxinaysaa. Ere idhaafa, dad oo hal dheg wax ka maqlaa tihiin, ay wareerinine. Marka Soomaali Maxamedey, is ilaaliya oo isjeclaada oo is soo dhaweeya oo Isnabadgeliya oo dhimbilada isku haysaan iska qaada. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all, bye. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogto, aba ila joogto, like-ta igu caawi soo fiidiyoyaasheeda meelo fog u gaaraan, ana wacyigelinteeda meelo fog gaaraan rabaa. Marka Soomaalida media isku garbaashaysaa, ciil iga haya iyo dhalinta laisku sii soofeynaya. Hadda video waxaan ka daawaday xitaa oo dhahay video waxaa la iisoo diruu dhahay oo Cabdi Iftin ka hadlaya, asigoo ninka gaalka cunsuriga wax u sheeg sheegaya. Warkan warka u geynaya iyo kuwa laga geynaya idima kala jecla. Soomaaliya war ma maqashaa adigu? Soomaali oo Cabdi Iftinka haysta iyo Cabdi Iftinka naftirkiisaba wax aydi kala jecel yihiin mala. Same u tihiin, same meeri labadiisa dhagooda u tihiin. Waxbaa isku dhadhijin. Dadka naciibkooda banaanku yimid. Dal waa leedihiin oo baraf lahayn, balaayo lahayn, halaag lahayn, dhulgariir lahayn, qabow lahayn. Maxaana baday? Aan ka guurno, aan uga baxno wadankooda, aan wadankooda u firaaqayno, aan u firaaqayno. Dal ka macaana Ilaahay na siiya haddii Ilaahay laga baqaayo. Laakiin ma rabnaahe, ma rabno. Dalkan warshadaha la samaysta oo la diyaarsadaa rabnaa. Anaga wax ma diyaarsan naqaanaba, wax diyaarsan iskor saaran la naqaanaaba. Acuudu billaah. War dadkan hore ugu soo jabeenaan ku dhahay, dadna maynan soo qaxin wadankoodaasoo saas baraf iyo qabow uga da-ay, warshadii waxa ka samaysteen. Ma fahantee? Anagana dalkeenaasoo baraf lahaynaan warshadan ka samaysan laana oo wax soo saar ka samaysan laana. Ayagoo soo qaxay maaragta saas wadooyinka barafkaas ay dhisteen, ay wadankooda baraf leh, qabow leh ayay dhisteen, warshado samaysteen, wax soo saar samaysteen. Ma fahante? Adigana dalkaagooda 12-ka bilood aad cadcad heli sidaad warshado iyo wax soo saarba ka samaysan la'da. Inaan meyd nahay oo qashin nahay, wallaahi bilaahi. Ani ciilaaba ahaa, spirit baasaan qabaa, wallaahi bilaahi. Ilaahay wadaniyadda igu jirto Ilahay ummadda Soomaaliyeed Allaha geliyo. Wallaahi bilaahi, spirit xunan qabaa ani. Haduba qof yiraahdo Soomaalinimo la igu cunsuriyeeyey ma arkeen. Soomaali hadda media baryahan maba dhegeystaba. Aw newska Amerikaanka waa dhegeysan jire si luqadda aan si fiican ku barto. Ma fahanta? Waxaan u nacayba mataqaanaa yaa ninkan na aflagaadeynaya u nacay. Ma fahanta? Marka Ilaahay wax khayr qaba Allah nala kulmiyo insha Allahu tacaala. Annagana dad tayo laho Allah naga dhigo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Madaxdeena iyo shacabkeedaba kuwo tayo leh Allah naga dhigo, shacab tayo leh, madax tayo leh, wasaarado tayo leh, warshado tayo leh. Dalka tayo wuu leeyahay, laakiin dadkiisaan tayo lahayn. Dibadahan tayo ku leenahay, dibadaha ganacsiga, shaqooyinka kala aragsaa u shaqaysanayna, maasha Allah. Laakiin dalkii dab ayaan isku qabanaynaa, dab waa isqarxinaynaa, waa isdilaynaa, gaariyaasha miina iskugu xiraynaa. Ma aqaan dhibaatada meesha naga haysatay, meeshana laga soo habaaray. Ilaahay xaqa Allahna waafajiyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.